Waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, golaha wasiirada sharafta leh, dhammaan hablaha iyaga xildhibaanada ahaa iyo intii dhabarka nagu haysay, hablihii Hiil Haween, Nagaad, wasaaraddii maxay tahay arrimaha bulshada iyo Sonsaf, adigu kooxo badan baa deena waday. Horta waanu tartanay. Haddaanu tartanay, dhowr gidaar waa duminay. Waxaanu duminay gidaarkii ahaa habluhu ma tartami karaan. Intayadaas waanu tartanay, tartan weyn baanu tartanay. In badanoo naga midina meel saray joogta. Waxbaanu haysanaa in nalaga reebay, laakiin khidadahaanu dib u baran doonaa. Khidadahanaan aada u garanay markii aanu meesha tagnay, khidadaha dambe la isku reebo. Gidaarka labaadnan jabin wuxuu in badanoo naga mida reerahooda wadatay, odayaashayadii, reerkayagii, dadkayagiiba dhabarkaysa. In badanoo naga midana iyagaa ridayay. Marka dee at least waxaanu jabinay gidaarkii ah lama tegi karo oo reeruhu hablaha ma soo saari karaan. Way adag tahay, weli waqti dheer bay qaadanaysaa inayna aqbalo, laakiinse waxaanu soo jabinay gidaarkaa ah qofka in reerkoosu soo sharaxi karo oo soo qaadi karo oo ku keeni karo oo lagula dagaal geli karo. Taana waanu soo jabinay. Waxyaabaha kale aanu soo jabinay waxaa ka mid ahaa xisbiyada. Intayada badani kamaanaan mid ahayn oo dee xisbiyahan maanaan ahayn. Marka dhibba hanagu ahaatee, dee waanu helay positions aanu runtii ka tartano oo xisbiyadu waana siiyeen, inkastoo aanayna dabagelin, ay intay dee boosuna siiya naga hadheen oo ay ahayd dee inay nala socdaan, laakiin horta taana waa nala siiyey. Wax badan oo kaleetana dee waanu duminayoo Somaliland dumar baa u tartamay sanadka maanta, yayba soo bixin. Annagu guul baanu qabnaa, waayo waanu guulaysanay mar haddaanu meeshii tartanay oo aanu raggii la tartanay. Laba wax baa noogu daraa. Midi waxay ahayd lacag, lacag kayr caadiya. Aniga waxaa moodayay dadku inay dee waxaa lagu tartamaya lacag inuu yahay, waan ogaa, laakiin nin 300,000 baabiinaya, anu wax dunidanba ka samaysan lahaa supermarket weyn oo dunidoo dhan dhaqaysa kumama tartamaan haddaan 300,000 haysto. Laakiin dee lacagta lagu kharash gareeyey bahasho waxa weeyaan khadaaf. Ayaan daraduna waxay ahayd qaad baa lagu bixiyey soo Itoobiya qabatay. Ayaan darada ugu weyni waxay ahayd 9 jirkaa la siinaya qaad. Waxaan u baahanay inaynu ku noqono sheekooyinka, sheeko xun bay ahayd, laakiin dee qaad baa afarta koonana dhigay. Annaguna waa bixinayna. Beenta waa xaraan, qaadka waa necebahay, waa necebahay anigu qaadaan bixiya, laakiin waa bixinayni, khasab bay ahayd, tankaa noo daloolay. Iyo weliba sheeko kaloo soo korodho la yidhaahdo maxaa muxuu ahaa sooriyada haweenka, beriga hore may jiri jirin. Marka bahal lacagaa horta ina wareysay iyaduna. Dalka runtii nooga qiimo weyn inaan kursi helo, waxaa nooga qiimo weyn dalkayaga ammaantiisa iyo sumcaddiisa iyo magaciisa. Intaana waanu wada dhowray. Bahashaa laynoo ammaanay inay inoo ilbaxdo oo ay dhulka inoo tagto, annaguna raalaanu ka nahay, duguushaana waxbaanu ku leenahay, aad baanu waxugu leenahay. Anigu waxaan kusoo gebagabeynayaa, guulla waanu joognaa oo soo guulaysanay, caqabadiina halkeedii bay taal. Mid kalan ku noqonaya, waxa la yidhahdaa dumarku ma idin codeeyaan. Horta dumarku wayna caawimeenoo dee intan meesha fadhiyaaba anagu bay noo cararayeen, qaarkood lacag bayna siiyeenba oo noo ururiyeen.